Quri aan ku guulaysanay waxaa ka mida kow inaan bilaa khilaafnahay golaha deegaanku, media aanan waxba isu marin. Haddii aan wax kala tabanaynona aanu runtii annagu gudahayaga isweydiino. Waxaan kaloo iyada laftigeeda ku guulaysan, golaha deegaanka maanta wax deeno lagu leeyahay ma jirto. Run golaha deegaanka gebagabo waqtigiisii xaq ahaa ku dhow yahay. Runtii wax badan baan ku guulaysanay. Waxaa ka mid oo meel kasta aan ka wanaagsanayn golaha deegaanka, runtii waxa quri uu ku guulaystaa ee ugu lafdhabartahay waa khilaafaad la'aanka. Runtii waxa quri aan ku guulaysanay waxaa ka mida kow inaan bilaa khilaafnahay golaha deegaanku, media aanan waxba isu marin. Haddii aan wax kala tabanaynona aanu runtii annagu gudahayaga isweydiino. Waxaan kaloo iyada laftigeeda ku guulaysan, golaha deegaanka maanta wax deeno lagu leeyahay ma jirto. Lacagta yaree soo baxday daily collectionka shidaalka ugu badano 15kii maalmoodba mar baan bixinaa. Marka horta si guud markaan uga wada hadlayno, dee nin weyn oo mas-uulaan hor fadhiyay muddo dheer golaha deegaanka gacanta kusoo hayay, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, macalina nuuga ah runtii, isagaan la shaqaynaa, isagaan gacmo yaraysannahay. Waa ta sababtay maanta isagoo xanuunsanaya oo ladan oo xaalado caafimaad markuu doono meeshuu doono u tegaya inaan isku duubnaano golahayagii oo wax khilaafaada aanay keenin. Xagga horumarka iyo waxqabadka bulshada Ceerigaabo, runtii waxqabadka degmadu marka horeba waa wax aada u kooban, degmooyin kale lamid aha. Mashaariicda GPLG la yaadee dowladaha hoose magaca u sameeya ee horumarka ka shaqeeya, cashuuraadka, shirkadaha dhaqaalaha bixiya ee wadooyinka dhista, biriishada dhista, qalabka bixiya, intaasba reer Ceergaabo ma soo gaadhaan runtii. Waana waxaan sugaynaa maanta xukuumaddan cusub aanu ka sugayno. Waxaan wax ku qabanaa inta xaqa ay u leedahay, hadday tahay kabka ay xaqa u leedahay iyo hadday tahay waxa bulshada ka soo gala. Waxaan wax ku qabanaa waa intaa. Intaana waxaan odhan karnaa 100% waa magaalada aan is odhan karna wax badan baa ka qabateen. Guulo badanna runtii waanu gaadhnay. San ka warqabno xaaladada colaadeed baa jiray. Dagaalka Laascanood annaguuna saameeyey, waayo bulshada reer Laascanood Ceergaabay degan yihiin. Markii dagaalka Laascanood ka bilaabmay iyo markuu Ceergaabo ka bilaabmayba, waxaan odhan karnaa halkuu wax taakula haba yaraatee aanu ka helayna ma jirto. Golayaasha deegaanada ama degmooyinku is caawimi jireen. Anigu xilligii hore waanu caawimi jirnay degmooyinka. Maayarada dalka iyagii laftigooda iyo golaha weyn ee Algasal dhammaantayo meel baan ku midaysnayn. Xukuumaddu way caawimay samayn jirtay. Waxaa la odhan karaa in waxaa soo duruufay degmada ka dhacay dhan kastaba haddii loo eego wax caawimo oo soo gaadhay oo degmada kaabis ku ah runtii ma jiro. Waan hor dhignay, cid kastana waan kala hadalnay, waan sugaynaa. Laakiin waxaanu isku tashanay inaan ka bulsho ahaan iyo ka gol ahaan annagoo bilaa khilaafa, waxa yar ayaa waxa badan dhaama, waxa khilaafka badan keena waxa yare bilaa khilaafkaabaa dhaama. Marka intayadii baan isku tashanay, runtii waxaan odhan karnaa wax badan baan qabanay. Insha Allahna dee imikana muddaa noo sii hadhay, xukuumadda cusub baanu ka rajeynaynaa wixii dhacay ee degmada ka dhacay, ee gaabkii ay degmadu gashay, inay maanta iyadu kaabto. Madaxweynuhu iyo xukuumadduna ballan bay runtii nooga qaadeen, inkastoo aan odhan karno degmadii waxay gelisay hantidii ugu weyneyd, ciidamadii madanigaana laka qarameeyey, nabaddii Ceergaabaa naloo xidhay. Waxaan odhan karnaa waxqabadku wuu fiican yahay Ceergaabo oo duruufihii ay ku gadaamneyd ay xukuumaddu gelisay waan ku hambalyeynaynaa runtii. Haddana laakiin dee waxay u baahan tahay in dhanka horumarka loo dhaqaaqo sida degmooyinka kale, gobollada kale. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu degmada horumarkeedii wuuna ballan qaaday, insha Allah muddo dhowna waan sugaynaa. Dee intaa kadhay intaa in le kamid in ka badan lagu sii daro.